Waxaa ciila in rag Soomaaliyeed ay ugu daawadaan raggaas caawo qirtay inay nafteyda baabi'iyeen in laygu daawada calool xumo ah.
Ninka weliba dhaawac ku gaarsiiyey ee habeenka saddex kula dhaqma foolo buu ahaa. Annagana waa baaba'nay, idna waa baaba'dee arrintaas.
Haye, qofka yaa waay marka? Yaa Cabdinaasir la dhahaa marka?
Cabdinaasir idinkaa madhibaankaa la dhahaa.
Intuu isaga ku jiray marka?
Gadaaluu fadhiyey, waa ninka soo badbaadiyey ay dheheen oo badbaadiyey habeenkii oo diiday oo
Haye, haye, waayahee, yaa maxay ahayd dhinaca kalena iga fadhiyey?
Axmed Nuur Juge.
Qofka hore fadhiyana?
Foolo buu ahay.
Qofka wadayna?
Cabdulaahi Goof uu ahay.
Haye, intaas waa qirteen inay aniga dembigaas iga galeen.
Waa qirteen. Ninka weliba dhaawac ku gaarsiiyey ee habeenka saddex kula dhaqma foolo buu ahay. Waxaan haynaa caddayn ku saabsan inuu habeenkaas isaga ahaa qofka dhaawac ku gaarsiiyey oo jugta ugu xun ku gaarsiiyey inuu foolo ahay. Caddaynta telefoonkan kaaga sheegaya, anaa kuu sheegaya weliba.
Okay, waayo adoo saas buruufka u sheegaya waxay ay naga rabaan oy noo gelinayaan WhatsAppka xitaa.
Waxaa la yidhi siilkii oo axado waxaray iyuusan noqonin sibaalkeeda.
Siilkii axada gabay de, axada gabay. Siilkii axada gabay.
Daahir, Daahir.
Waxay dhaheen hadda wallahi waa imaamahay. Waxay dhaheen taqaanaa Daahirow, wax kaligood ma ahayn, ciyaal baaruux oo dhan ay ahaayeen, ciyaal baaruux caawa taqaan oo dhan ay ahaayeen. Siilkii axada gabay yuu noqon dhahay siilka saafi. Ma fahamta? Qaar hadda raggii waa shoogeen, wixii dhalinyara la ahaa qaar waa shoogeen. Siilkii axada gabay yuu noqon, waxay dhaheen wax kasta adduunka xal baa laga gaaraay. Saafi iidan annaguna yaysan, annagana waa baaba'nay, idna waa baaba'dee. Arrintaas WhatsApp ha lagu yimaado, waxaana kuu diyaara inay xaalmarin iyo meg iyo wax walba arrintaas ay iyo qirasho ka sameeyaan. Ciyaal baar wax oo dhan ma ah laba afartan kaliya.
Keligeed ma la kulmaysahe, Daahir?
Way anaa ku
Ee malaba xaa kugu dhacayaa ila walaalay Daahira ila socday, xaa kugu dhacay malaba? Aniga ma ninaa idaba socdo mise ehelaa?
Haye.
Anaaba survivoraan ahay anige Soomaaliya dhan.
Kaligaa
Maama Saafi ka aamus, ayakaa wada hadlaaye.
Aniga
Horta axada gabayda ay sheegaan maxay tahay? Axada gabayda maxay ahayd? Is ifahansiiye.
Axada storigeeda ii sheeg marka, axada storigeeda ii sheeg.
Noo sheega sheekadaas.
Siilka axada gabay, aniga siilka axada gabay waa maqli jiray aniga mar Soomaaliya markii dadka waayeelkaan ka maqli jiray, marka geed iska waqaf ahuu ahaa.
Ee adiga anaaba leecaynooya, maanaa waqaf ahay? Xaa leecayha? Ani waqaf ma ahay, waaba leexooge.
Ma ahayn, saas lagama wado, saas lagama wado, saas lagama wado.
Wallaahi bilaa caayaa socota.
Axada gabay wuxuu ahaa gabar waxay ahayd la kufsaday oo la isugu dilay, dhowr boqol oo qof la isugu dilay yahay.
Caayaa nagu socota cawada, ilaah walaa qaadira.
Ubaxa igu socoto, ubaxa itir waqafuu ahay bogta.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Waxay ii sheegtaa labaatan ka.
Daahiro, gabadhan u hadal.
Ee Queen
Daahir, labaaja kaa waxay ku taalaa 30-ka bisha, 30-ka jidka isgoyska oo 30-ka markii laga soo dega Sanca, maaragtay? Labaaja kaah waxay ku dhegan tahay
Waraada ku socdo, ku socdo, ku socdo, washamsi washamsi washamsi, bismillaah.
Maama Saafiya. Maama Saafiya, waxaa la ii soo qoray siilka axada gabay wuxuu ahay siil oo qabiilo badan isku laayeen, gabadhaas inta la taabtay la kufsaday ee aad la isugu laayay, sanado socday dagaalkaas.
Walle ayaga taasay sheegoyaan, laakiin dagaalka
Labaaja kaah lafa weyn oo kasoo horjeeday, Daahir, lafa weyne.
Laakiin ubaxay xaad noo baaba'satay, waxaa tiri waqafuu.
May, waa u maleeyay aniga le maskaxdayda.
Cawada wax kasta waa
Waa iga saxanta, adaa iga saxan, Maam Saafi, adaa iga saxan. Waa jungle waaye laba jakaha. Waxaa la yidhi waa meesha wadada 30-ka ay ku dhamaatay iskuuska
Exactly, ha, lafa weyne waay.
Guriga Xaashi uu heliyey kasoo horjeedkiisa waa la yidhi laba jakaha. Adaa iga saxan.
Waxaan aniga waxaan jungle kuu dhahay waxa waaye walaashay aniga adeerkay dhalay ayaa degan, familka ay deriska yihiin waa reer Hilowle imaan, meeshaasay deganaayeen familkayga iyo reerka.
Ah, saasay dheheen, saasay dhahay, saasay laba jakaha waa iga saxanta, adaa iga saxan.
Eheladayday deris ahaayeenay noqdeen marka gabadha.
Axada gabayna waxaa la yidhi axada gabayna caydas ma ahee, naag waxay ahayd laisku laayay bahalkeeda oo inta la kufsaday la islaayay oo socota dhowr sannadood, muyigoo dhan la isku diri jiraa layidhi.
Ilaahay waxaan ka baryay, aniga hadda maba dhahayba ha noqoto axada, ha noqoto muslim, dhiiggiisa maba rabee, dhiigga iga galeen dartiis Ilaahay waxaan ka baryay iyo siday ii gumaysanaysa Soomaali inuu Ilaahay Soomaali iiga aaro. Rabbiyow, wixii ii caayay iyo wixii
Maya, maya, Soomaalida hadda Soomaalida kula shaqeynaya 10,000 oo qof habeen kasta ku
Allama
Ma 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 halaag ma dhinna, halaag ma dhinna.
taaganba Soomaali waaye. Soomaali way kula joogtaa iyo Soomaali.
Habar yar meeqaa kuu soo dhacda muno? Meeqaa haysataa hooya?
Maya Daahir, walaalkeeyaa tahoo adiga maba kaa sheegoy, laakiin waxaan kaaga wadaa waa
Maya, Soomaalida hadda kuwa habeen kasta wax ku dhafraay ayay Soomaali waa moogtahay. Marka Soomaalida laga habaarina, waxaan rabnaa dadkan ayaan rabnaa inaan soo kala dhammaano, ma fahamtay? Marka berito
Daalara kusoo dhacay Zelle-ka last one.
Maya Daahir, aniga gacantaada oo walaaltinimada iyo sharafkii karaamada raggan iigu
Marka nin nin odaya ayaan berito hawsha kow adig isaga wada hadlaysiin oo ciyaal baar waxa taqaano istaqaanin aad isu taqaanin, wixii ka dambeeya shaqada bilaabanaya.
Waayahay, insha Allah.
Daahir, xaalmarinta life may noqonay.
Ilaahay idinkiisa.
Laakiin hal mid inaad ku seexatidaan rabaa Daahir, inaad ku seexatid. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed ballantaan ka qaaday inaanan ka bixinin. Waxaanba u soo galay inaan xoreeyo gabar Soomaaliyeed oo dhan dhibaataysan sideedoo kale lasoo kufsadoo dhan aan usoo galay. Uma soo gelin inaan maaragtay oo dignitigayga banaanka loogu googoosanayo maalin walba la ii caynayo u sabraayo. Waxay tahay inaan ka salgaaro inuu gabar Soomaaliyeed aynan hooyadeed iyo aabaheed inta lasoo kufsado ayna ka qarsanin, public ay keento, booliiska ay u tagto. Halgankaasna gabdhaha waxay ballan iga qaadeen hadday malyan ee diyaa isiiyaan inay gabdhaha Soomaaliyeed malyan, 2 malyan diyaa isiinayaan. Taas inaa ogaatid waa, Daahir.
Yes.
Maya, inaa guulaysatiday gabdhaha Soomaaliyeedba ku wada guulaysteen maamus inta Daahirna inta dabagalay 38 sano ka hor inuu halka istaajiyo nimankii
Boqolaa soo dhacaan Zelle.
Wallaahi haddaa cawada ogtihiin
oon hal ka dhimin.
Maasha Allah, dadaala, dadaala.
Caawa si sax ah u
Nabada, nabada hore noo
Nimankii oon hal ka dhiminin saafiyey, nimankii oon hal ka dhiminin
hadlay Daahir, si sax
Maxkamadda
inuu kula hadal siiyo, kula kulan siiyo caawa raggii
Maxkamadda munaha iloobinina, muna caawiya. Muna ku tuura, ku tuura.
Maasha Allah.
Maya.
Ku tuura, ku tuura.
Maya, aniga waxaanba kuu sheegaa hal kelmad beena Daahir ma sheegin.
Way ku socdaan.
Ninka horey saaran, labada dhinac nimankiiga fadhiyey, ninka darawalka ahaa sow u sheegay oo
Habar yar fadhiiso, fadhiiso, kursi fiican fadhiiso.
Waa afartaasay ahaayeen ku yidhi.
Meel
Marka afartii ninaan gacan ku saaray, saddex waaye kufsigu hadda.
meel isku
Marka nin afaraadoo la goobaa ma leh, waa afar nin oo mid uu ka haray.
So sad.
Marka caawa wax dambe oo lasii baaraba ma laha, waa isfurfuray haddii oo la yirina gabadhuna
Alxamdulilah leena, alxamdulilah, alxamdulilah. Daahir waa dadaalay.
dartaa ayba ula dagaashay ninkii la yiri.
Maya, maya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka mahadinaa inay maanta ummad dhan oo Soomaaliyeed i daawanayso inaan dhibkayga usoo halgamay, qabiil ila socon, walaal ila socon, eede ila socon, abti ila socon. Intaas aan soo jihaadayay, inta walaale maaragtay afka suboorta iiga ahayd oo maaragtay idhahaysa Ilaahay ha ku garab galo salaadan, waxaasoo dhan oo markhaatiya ayaa maaragtay ka ah inaan maaragtay gabdhahaas ducadooda ku taagnaa oo wax walbana
Annaga inaa noo faraxdo oo guulaysato le anaga muhiim noo ah.
Maama Saafi, Maama Saafi, waxaan kuu sheegayaa hadalkaas soo gudbaya telefon ay soo dhacay. Maama Saafi, hadalka gabagaba waaye. Kufsigaaga saddex nin ayaa ku kufsaday, ninna uu ku badbaadiyey, kuma lug lahayn. Ninkaasina hadda oo iska aamusay, buuqayna iyo qayladina kuma dhex jiro. Anigana maadaama uu hadda rag kala qaranayaan inuusan ninkaas habeenkaas ninka ku badbaadiyo uu ahaa, dacwad uma qabno, inaan u duceyno mooye wax xumaan ugeysamayno. Nin maas yidhaahdo weeye, nin fiican oo si fiican sharaf leh habeen kula dhaqmay oo ka xumaaday wix lagu sameeyey. Waa labada nin marka dambe soo galay ee laba dhinac kaa fadhiya ahaayeen. Waxaan kuu sheegaynaa confirm ah Cabdulaahi Goof Jooge, Axmed Nuur Juge iyo Foolow Cali Maraykan, saddexda nin ee kufsan yahay ninka sida xun kula dhaqmay ee dhaawac weyn soo gaarsiin wuxuu ahaa Foolow. Waana laysku raacay, waana garantii. Markii kiiskaas kugu dhaceenna, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Goof Jooge iyo Duniyo oo ishukaansan jiray oo isguursan rabay waa isku dhaceen dartaa, oo Ilaahaygu ogyaho been kuu sheegin ee oo xaqiiqo ah. Markaas 87kiina way guurtay, waxayna isugu dhaceen maxaa kuu geeyey gabadha oo micnaha anigaad isguursanaysa masayr wax ku saabsan, ma fahamte? Nin ciyaal suuqaa tahay iyo saanaan ahay, xitaa walaasheed Raxmo ayaa joogta oo markhaati ka ah, ma fahamte? Markaas ayay labaajada ka labaaja ka ay agteeda degeen.
Juungalay u guureen, waa run, 87-kii ee kadib way isku soo laabteen. Markii dambe haddana way saaxiibeen, dib bay isugu soo laabteen 88-kii, Cabdulaahi Goof Jooge iyo Duniya, ma fahamte? Hal sanna way kala xanaaqsanaayeen, waana xaqiiq. Hadda marka innaga laba arrin baana hortaalla beryahan maxkamadda looga hadlayaa. Labada arrin ee na hortaalla waxaa weye laba inaan mid kala qaadano. Hadalka moogta lama rabo inuu caawa kadib kiiskaas way iga soo afjarmay oo ku saabsan kufsigii raggii sameeyeen waa qirteen. Wax la wada ogyaho caama ciyaal baar wax wada ogyihiinna waay. Uma baahna marka baarbaaris kale iyo kasii hadal kale uma baahna. Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge iyo Cabdi Ciise Cali Maraykan oo Folo la yidhaahdo iyo Cabdulaahi Maxamuud Calisow oo Goof Jooge loo yaqaano, saddexdaas nin ayaa ku kufsaday. Dembigana iyagoo fuulay adduunya aakhiro. Laba arrin ayaa na hortaalla, Maam Saafi. Laba arrin hortaalla waxaa weeye inaan process garaysano, looyaro qabsano oo maxkamad aadno, inaan dhaqan Soomaali ku xalino oo beritka isugu tagno WhatsApp group oo arrinta Soomaalinimo lagu xaliyo, oo nin odayo ku rabo inuu kula hadlo ciyaal baar waxa markaa la dhamaysato kadib aan WhatsApp group wada tagno, follow salaantaan, wada hadashaan, Cabdullaahi Goob Jooga wada hadashaan, sida wax u dhaceen ka wada hadashaan, dhaqan Soomaali lagu dhameeyo iyo amaa inaan leedahay waxaan sharciga ku helno ayaan leenahay. Looyaraan qabanayna, lacagada lagama rabo, maxkamadaa la wada aadayaa. Wax kale oo meesha yaallo oo loo sii wada kiiska ma jirto.
Haye Soomaaliya, waa maqlaysiin, markhaatina waa ka tihiin. Gabdhaha walaalahay ee Biljam jooga, ee Ingiriiska jooga, ee Norway jooga, ee Maraykan jooga, ee maaragtay xaaladeyda la socda, walaalkay Daahir kheyr iyo Allah siiyo oo maanta wuxuu soo gaarsiiyey heerkan. Wayna qirteen uu yiro markhaati isagaa ka ahoo na hor fadhiya.
Uma baahna.
Haa, marka maxay ahayto, maadaama uu yiri way qirteen oo anay igu qirteen oo taagan yahay Daahir, anigana aan maaragtay dadkaas aad arkaysaan xanuunkooda aan la noolahay oon ilaa hadda la noolahay. Walaalaha arrinkayga ku jira ee maanta soo jeeda, gobol kastaad joogtiin oo aan WhatsAppka ku jirno oo xaaladeyda la socdo, waad maqlaysaan xaalkasuu u dhacaayo. Daahirna wuxuu yiri WhatsAppaa laysugu tagayaa oo raggan public ma imaanayaan oo ma soo fadhiisanayaan. Saas maho micnahaaga, Daahir?
Ha, ma soo fadhiisanayaan.
Public ma imaanayaan, wayna qirteen uu yiri, laakiin Soomaalidana ma maqlayso, public ma imaanayno. Marka maxay ahayto, su-aal iguma dhigno Daahir, beejkiisana kheyr Allah siiyo, waana u duceynayaa. Idinka iyo annaga iyo WhatsAppka noo badan, gabdhihii Soomaaliyeed ee shalay ballantii naga dhexaysay een dartiin u fight garaynayay oo idinkana aad intaan isoo riixayseen oo garabba ii aheedeen oo walaal ii aheedeen oo gacal ii aheedeen oo dhan, waa maqlaysaan. Go-aankana waa isla wada leenahay, insha Allah waa iskugu soo laabanaynaa idinka. Walaalkay Daahirna waa mahadsan yahay.
Waa mahadsan.
Haddii
Fikrad ma kugu darsan karaa, Maamsaafi?
Ilaa beriyaan ku siinay, ilaa berito 4ta galabnimo oo aan soo qaado.
Maamsaafi, fikradeyda ma kugu darsan karaa?
Daahir waa soo afjaray oo yiri waa diideen inay yimaadaan uu yiri, maogtahay?
Maya, hal fikrad ma kugu darsan karaa?
Maya. Sughe Queen, sug walaalay Queenay, abaay raali noqo. Daahir hadday qirteen oy dhaheen gabadhan dembiga waa ka galnay, oo Daahir uu leeyahay way ii qirteen laakiin Soomaali ma hor imaanayno, ani mas-uul Daahiraaba iga aho, waaba kaasaa isagaa ii og inaa aniga ii fight garaynaaye oo isagaa maanta iga farxiyey, isagaa culeyska iga dejiyey walaalkay, waana aaminsanahay.
Saddexdoodaba waa qirteen. Ninkii kalena way sheegeen inuusan asaga ku kufsan, uu qofkii ku badbaadiye ahaa.
Ani ayaga maba sheegin, anaa naftayda sheega. Daahir ma ogeyno abuu.
Ha, marka iyagoo qirteen Hadalkaas kalaabasho male, dib dambe uma baarayno, qof dambe kalama sheekaysanayno.
Anaaba sheegay.
Waa wax xaqiiqa ah, biyo kama dhibcaana. Inay kula macaamilaan oo ay magtaada bixiyaan na diyaaray u yihiin. Wax allaale waxa ku qanacsan tahay oo maal adduunyaha in lagu siiyo ama qabiil ha laga qaado ama iyaga ha bixiyaano, diyaaray kula yihiin oo la dhameeyo. Ha.
Adiga waa soo gudbisay Daahirow, taleefonkana waa kaa sugayaa oo waa iswici doonaa, waa ila soo hadli doontaa. Laakiin aniga walaalahay Soomaaliyeedaan maanta ku dhahay halkaanaan kala hadlayaa, waa kaasaa walaalayaalow. Dhibkayga dheef Allaha iiga dhigo.
Wixii Ilaahay taladiisahaana la samayn doonaa kuna aan dhawaaqi doonaa. Aniga Ilaahaygii maanta i tusay intaasoo sano kadib dadkii shalay i dhibaateeyey ee maanta horteyda taagan, ee maanta horteyda taagan, ee aan indhahayga markaan isku qabtoon furaba aan arkayay in Ilaahay uu ii dhammaystiray. Waxaan ducadeeda leh Daahir Calasow.
Bas beri asugu mahayna kulanka kama dambaysta iyo 50,000 oo qof daawanaysa, halkaasaana go'aanka kama dambaysta uga dhawaaqaynaa. Ani haddaa in tirahdo looyaraan qaadanaana, aniga no face no case, wax iga galaa iska yar nin gabar Soomaaliyeed kufsaday, ama ha yaraado ama ha weynaado. Haddaa i tirahdo Soomaalinimo magtaydiyaan qaadanaya, anaa iga taqaanaa nin kastaba 50 halaad oo geela inaa xagga saddexda ka saar, 150 halaad oo geela in xagga lagu dhigo, nin kastaba uu magtaada bixiyo.
Waxaa meeshaas kaaga sheegayaa horta hadda inta kama jawaabayo, waxaan kugu soo qorayaa maxaa la dhahaa?
Hayo WhatsApp.
WhatsApp, haa.
Ayo, salaamu calaykum.
Mag waxa la dhahaa ha qaadane ragga waxa waaye aakhiro u
Adiga soo sorry, ha qasin carada, ha qasin gabadha in go'aan ha yeelato. Annagu dhihi mayno waxaan qaado, waxaan qaado. Iyadaan rabaa, fiiriya dadka Soomaaliyeed.
Iyada waxay ku faraxsantahay ku faraxsannahay annaga.
Annagu dad Islaam aan nahay.
Iyada waxay noo soo qaaday.
Qofka waxay iida go'aansato, dhegeysta horta, dhegeysta.
Waxaaba laga yaabaaba cawada inuu intaasoo Daahir dhahayo ama xataa ayagaba maya Daahir intuu dhahayo hadda waa la wada maqlaa, mogtahay?
Fiiri ciyaal commentrey. Waa mahadsantihiin. Fiiri.
Waxaaba laga yaabaaba inaanba la arkinba
Maxaa bool loo tuuraa? Boolka beriyaa la tuurayaa bool tuura.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Waxaan idin sheegayaa dadka commentiga qorayow, annaga inaan Ilaahay ka baqanno meeshay ku jirtaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu markasta ku celceliyo musaalixada ka shaqeeya iyo wanaagga. In wanaag laga shaqeeyo waa ajir, in islaax laga shaqeeyo waa ajir aan la heli karin xagga Rabbi. In dad ishaysta la kala maslaxo oo wax la kala dhaho waxa weeye waa ajir iyo xasanaad weeye. Waxaan idinka rabaa walaalayaalo, gabadhaasi ayada ayaan caawinayna annaga. Haddii gabadhaas go'aansatay in maxkamad la aadana, waxaan maxkamaddaas ka soo helnaan leenahay, looyaraan u qabanaynaa, maxkamadaan aadaynaa. Kiiska waa soo gebagaboobay, qof kasta adreeskiisa waa hayaa, baasaboorradoodu waan hayaa, wax problema malaha, waa aadaynaa. Haddii la yidhaahdo hala kala qaato dhaqan Soomaaliya megna ay iidu ku qanacsan tahana, waa u yeelaynaa. Laakiin annaga dhihi mayno waxaan sameey. Qofka qof qaangaara weeye, waa hooyo, waa ma taqaannaa 50 jir, ayadaa la rabaa inay go'aan soo qaadato. Waxay iidu ku faraxsan tahana annagu taageeraynaa. Waxa aan u sheegayno annaga dagaal uma qabno Axmed Nuur Juge aan ahayn gabadha inuu dhibaateeyey, Cabdullaahi Goob jooge ilma adeeraan nahay, dagaal uma qabno aan ahayn gabadha inuu dhibaateeyey. Ninkaa kale Foolow nin Soomaaliyeed weeye, ee dagaal ay xumaan aan ahayn gabadhaas dhibka u geysto uma qabno. Wax colaad qabiil nagama dhexayso, wax colaad shakhsi nagama dhexayso, ilaamaa inuu gabadha dhibaateeyey. Saa darteed gabadhu iyadu waxay ku qanacsan tahan u dagaalamayna annaga. Anigu milyan iyo xilligiigan soo shaqaystay, milyan iyo 50,000 iyo 20,000 iyo midna aniga waxba igama bedesho. Meesha waxaan u imid caawa horta waxaan ku faraxsan in la yidhaahdo garyaqaana aa hadlay. Garyaqaan wii akhri, wii akhri, wii akhri, wii akhri, xagguu iga maray, xagguu iga maray. Wuxuu i ogaaday wax aniga aan ahay oo exactly run ah yuu ogaaday garyaqaan. Wax aniga aan ahay exactly wuu ogaaday inaan meesha isaga joogo, aniga inaan dadka caawiyo, stress freegayga, baashaalkayga inaan u joogo, inaan qabiil u joojinayn, inaan qof u joojinayn, inaan anin wixiisa haysto. Garyaqaan wuu isoo baaray, wuu isoo baaray, wuu isoo baaray. Caawa wax sax oo ka hadlay waa dhegeystay, waa laysoo diray clipkiisii, idinkana waa dhegeysiinayaa. Waa wixii asaga dee oo qof u tabaraacay, aniga shaqa ku mari, laakiin intuu sheegayay saas uu sheegaya ayaa ka runa. Waxaan rabaa marka inaan kusii daro weliba dadka Soomaaliyeed ee halka aan ku macaamilno, ila qosolkayga iyo kaftankayga marka laga soo tago, qof Soomaaliya yuusan ka fikirin inuu aniga wax isiiyo oo igu bedelo qofnimadeyda. Aniga waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa tuwaaga ii baryin inaana caawa u baahnayn. Guri buuxaan joogaa, qof aan wax uga baahanahay Ilaahay subxaana watacaala iyo caafimaadkayga mooye ma jirto. Laakiin waxaan idin sameeyaa entertainment, waxaan idin sameeyaa kaalmayn, waxaan idin sameeyaa ila qosol, idinu muujiyo isla weyni.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inaan iskala kiin weyneyn. Waxaan la sheekaystaa gabar kasta, wiil kasta, qof kasta ood idinka yastaan ama ceeb u aragtaan ayaan aniga la sheekaystaa.
Depressionkii naga baxay Depressionkii, war depressionkii aan ka reysanay dee.
Aniga lafteydana ee odayaashu markay duqoobaan waxay ka shaqeeyaan wax la yidhahdo volunteer.
Waa reysanay.
Volunteerkan aan lafteeda caafimaadkayga
Kaniiniga depressionka waa dhaafnay anaga saa adiga maxkamaddaa noogu furtay. Ana runaa sheegaa, kaniiniga depressionka qaadan jirnay waa iska joojinay. Marka
Garyaqaan
Dadaan ka hadlayni, dadaan ka hadlayni. We are talking about human being.
Waa garbaasha diifle.
Diifle xaquuq xuduudii oo bini'aadanka waa dhaaf, xuduudii bini'aadanka waa dhaaf. Diifle meesha waxa jooga life ku jira Diifle ma haysatiin. Daahir Calasow barumakis waaye, xadkii ka saaray Daahir Calasow iska dhig nin le nin wuxuu ku daysaday xoola meel dhigtay oo Kambaala guriga ka dhisaday oo ciyaalkiisu ay cilba dhaleen oo aaladan faajafaajood iyo stressing iyo xoogaagiisa iyo dadka lacag ugu faanfaanay inuu ka shaqaysta aaladda u jooga ugu wuxuu maaga hoobiyey oo dadka iska caayaya oo qabiil iyo midna u naxayn asagoo galmaax wax ka sugaaya uu maaga ku daysan ninkaas.
Alaa xabto baraa'iskaasay gooni u tahay. Gariiqaan markuu soo baaray wuu ogaaday aniga inaysan waxba igu hayn, walaa qabiilkan ka dhashay, walaa jufadiida hoose ilaa qabiilka ugu sarreeya.